Sion waa haweeney naxariis badan oo ka shaqaysa dukaan lagu iibiyo bisadaha oo lagu magacaabo Kitty Mbabi. Haatanna waxa ay ku guda jirtaa hawsheeda caadiga ah, iyadoo u qubaynaysa bisad Persian ah oo la yidhaahdo Bidanyi. Wax yar kadibna waxaa dukaanka imaanayo mulkiilaha bisada oo lagu magacaabo Marwali. Isla mar ahaantaasna waxa ay bixinaysaa lacagta adeega lagu qabtay bisadeeda, halka Sion ay ku ciyaarayso bisada gacmaheeda iyadoo hortaagan muraayadda, balse waxaa la yaab la noqonayso sawir harleh oo kasoo muuqday muraayadda dhexdeeda, kaasi oo si tartiiba u baaba'ayo. Wax yar kadibna Marwali waxa ay dib ugu soo laabanaysaa gaarigeeda. Siyonna waxay arkaysaa gabarh yar oo gacanteeda ku salaaxayso bisada wejigeeda, laakiin si aan la macnayn karin ayay u baaba'aysaa markii uu gaari soo agmaro dhinacooda. Haatanna Marwali markii ay timi dhismaha uu ku yaalo gurigeeda, waxa ay gashay wiishka, balse albaabka ayaa diidaya inuu isxiro. Intaas waxaa dheer, bisada Bidaanyi waxa ay bilowday inay kor u qayliso. Waxa ay si ba'an iskugu dayeysaa inay ka baxsato gacmaha mulkiilaheeda. Tanna waxa ay cabsi iyo walwal ku beeraysaa Marwali, balse inta aysan go'aan qaadan waxaa si lama filaan ah isku xiraayo albaabka wiishka. Daqiiqada kadib markii albaabka wiishka uu tago dabaqa 11aad, Mudanlii waxaa lagu soo dhoweeyey muuqaal murugale, isagoo arkay xaaskiisa oo meyd ah oo jiifto dabaqa wiishka. Isla markaasna waxa uu geesta kale ka milicsaday Bidaanyi oo aan waxba gaarin, iyada oo bishimaheeda leefaysa sida inay ku raaxaysanayso cuntada. Dhanka kale waxaan arkaynaa Siyon oo booqanayso dhakhtarkeeda neerfaha. Inta ay sheekadoodu socotana waxaan ogaanaynaa inay la dagaalamayso xanuun ku dhacay yaraanteeda, kaasi oo sababay shil dab oo naxdin leh ay la kulantay carruurnimadeeda. Dhakhtaradeedu markii ay weydiisay horumarkeeda shucuureed, waxa ay u sheegtay inay isku dayday keligeed inay raacdo tareenada hoos mara dhulka hoostiisa, balse waxa ay weli dareemaysaa cabsi saa'ida. Intaas kadibna Sion oo u socota dukaanka xayawaanka waxa ay ogaatay geerida Marwali. Isla markaasna waxay arkaysaa booliska oo baaraya goobta uu falku ka dhacay, balse markay aragto Bidaanyi waxay u tegaysaa sarkaalkii booliska ah. Si lama filaan ah, sarkaalku waxa uu noqday exkii ay kala hareen saaxiibteeda ugu wanaagsan, waxaana lagu magacaabaa John Siok. Waxa ay ka codsatay inuu ku wareejiyo bisada, waana uu ku wareejiyey, isagoo og khibradda ay u leedahay xayawaanka. Intaas kadibna Sion waxa ay timid shaqada, halkaasi oo madaxdeedu si buuxda uga soo horjeesanayo fikradda ah in Bidaanyi lagu hayo xarunta. Waxa uu ku andacoonayaa inay riixi doonto macaamiisha mar haddii ay ogaadaan in mulkiilaheedu dhintay. Sion iyadoo taasi jirto ayay bisadii gelisay qafis, waxaana sii wadatay shaqadeeda. Muddo yar kadib waxay eegtay daaqadaha, iyada oo si lama filaan ah uga naxday gabar yar oo leh indho bisad u eg, taasi oo taagan bannaanka. Si kastay ahaataba, markii ay laba jeer hubisay, qofna ma aysan helin iyada. Shaqada kadib Sion waxa ay kusoo laabanaysaa gurigeeda iyada oo Bidaanyi gacmaheeda ku jirto. Inta lagu guda jiro wakhtigaasna waxa ay dareemaysaa dareen naxdin leh oo ah qof daba raacaya iyada, balse markii ay gadaal fiiriso waxba ma arkayso. Sion waxa ay guriga ku nooshahay keligeeda, kaasi oo sababay xanuunka ay qabto darteed. Sidoo kalena ma lahan albaabo kala qaybiyo guriga. Inta ay la ciyaarayso bisadeeda, waxaa soo waceysa saaxiibteeda ugu wanaagsan oo lagu magacaabo Bowhi, taasi oo si caadiya ugala hadlayso inay u baahan tahay bisad cusub ay dhaqato. Wadahadalkooda dhexdiisa, Sion waxay u sheegtay inay maantis arkeen exkeeda John Siok. Sidoo kale waxay kula kaftamaysaa inay dib u midoobaan. Haatanna wicitaanka kadib, Sion oo la ciyaarayso Bidaanyi waxa ay si lama filaan u eegtay sariirta hoosteeda iyada oo gashay. Sion ayaa aaday sariirta hoosteeda si ay usoo saarto bisada, laakiin waxa ay dareentay joogitaanka qof iyada eegaya. Marka ay foorarsato si ay u eegto mar labaad, waxa ay arkaysaa weji ruuxaan leh, kaasi oo usoo socdo dhinaceeda, isaga oo cabsi gelinaya qalbigeeda. Isla markiiba waxa ay ku dhufatay qaylo dheer oo waali ah, taasi oo sababtay inay dib u gurato ruuxaantu. Maalinta xigtana Sion waxa ay u tagtay dhakhtaradda, iyada oo u sheegtay wax walba ay la kulantay maalinkii lasoo dhaafay. Si kastay ahaataba, waxa ay u sheegtay gabadha yar ay la kulantay inay ka turjumayso xasuusihii naxdinta lahaa ay aragtay carruurnimadeeda. Intaas kadibna Sion iyo saaxiibadeeda waxay raaceen bas iyaga oo ku wajahan hoyga bisadaha. Bowhi waxa ay raadinaysaa bisad timo dhaadheer leh si ay ugu tababarto xirfadeeda tima hagaajiska. Si kastay ahaataba, Sion ma jeclaysan arrinkaas, waxayna ku eedeysay saaxiibadeeda inay tahay qof danaysta ah oo xayawaanka u adeegsanayso tababar. Haatanna markii ay yimaadeen waxay arkeen in hoyga ay ka buuxaan bisado badan oo ku jira qof isboor leh, kaasi oo ay ka muuqato xoogaa dayacaada. Waxa ay la kulmeen mid ka mid ah shaqaalaha oo lagu magacaabo Master Long, kaasi oo hagaya iyaga. Inta lagu guda jiro waqtigaasna Sion waxa ay indhaheedu qabteen bisad, taasi oo u muuqata inay ku jirto xaalad xun. Dhanka kale, Bowhi waxa ay la kulantay bisad kale oo iyadu gaar ahaan soo jiidashanaya, waxa ayna go'aansatay inay qaadato. Mudane Long ayaa cabaar ka cudur daaranaya, waxa uuna galay qol gooni ah. Ugu dambeyntiina waxa uu ka soo saaray laba bisadood oo dhintay, waxa uuna geliyey foornada isaga oo ku daaray dab. Marka uu soo noqdana Sion waxa ay weydiisay bisadahan uu gubayo waxa ku dhacay, balse isaga waa iska indhatiray, waxauna u soo saaray bisada ay dooratay Bowhi. Isla marka ay bannaanka u baxaan, albaabka iskii buu isku xirayaa, iyaga oo ka tegaya Sion oo gudaha ku jirto. Markii ay aragtay arrinkaas, waxaa kusoo kacay xanuunka ay qabtay, iyada oo bilowday inay albaabka garaacdo, waxayna ku qaylinaysa kor in laga furo albaabka. Haatanna araggeedu waxa uu bilaabay inuu daciifo, iyada oo dareemaysa in la ceejinayo, waxa ayna tufaysaa dhogor duuduuban. Laakiin ka hor inta aysan xaaladeedu kasii darin, waxa u timi saaxiibadeeda iyada oo u fidisay caawimaad. Dhanka kale, saldhigga booliska, John Siok iyo saraakiisha kale waxa ay baaritaan ku hayaan CC kamerada, waxayna duubistu qabanaysaa Marweli oo wiishka galaysa iyada oo bisadeeda Bidaanyi ka baxsanayso gacmaheeda. Intaas kadibna dib ayay u baxaysaa iyada oo la dagaalamaysa awood aan la arki karin ilaa ay ugu dambeyntii neef qabatinto. Haddaba cadaymahan kadib booliska waxaa usoo baxday in haweeneydan ay ku dhacday weerar argagax leh. Fiidka xiga ee shaqada, Sion waxa ay fiirinaysaa qol wax lagu kaydiyo, iyada oo arkaysa inay ka buuxaan bisado meyd ah. Isla markaasna cabsidii.
Ayaa siyaadayso, gacan ayaa si lama filaana uga soo baxayso qolka meydka iyadoo canqowga ku dhegayso. Halgan dheer kadib waxaa u suurta gashay inay ka baxsato iyadoo ka cararta meesha. Intaas kadibna xitaa markii ay bannaanka usoo baxdo, waxay arkaysaa gabar yaab leh oo ku jirta qolka, taasi oo soo eegaysa iyada. Wax yar kadibna John Siyok ayaa yimid goobta isagoo si fiican u hubiyey, laakiin waxba kuma uusan arkin. Islamar ahaantaasna isagoo ah mudano naxariis badan, waxa uu soo kaxeeyey iyada isaga oo keenay gurigeeda kadib markii ay maalintaas soo martay dhacdooyin naxdin leh. Siyon si kasta ay samayso waxaa ku adkaanaysa inay seexato habeenkaas. Waxa ay la kulmaysaa riyo qarow ah iyadoo arkaysa Bidaanyi iyo aabaheed oo madaxa laga jaraayo. Si lama filaan ayay u gelgishaa arrinkaas, waxa ayna soo toostay iyada oo dhidid ka da'ayo, laakiin waa ay dhoola cadaynaysaa markii ay aragto dabada Bidaanyi oo ka dhaqdhaqaaqayso bustaheeda hoosteeda. Intaas kadibna bustihii ayay kor u qaaday. Keliya waxa ay ku naxday joogitaanka gabadhii ruuxaanta ahay. Maalinta xigtana Siyon waxa ay aadaysaa cisbitaalka dhimirka iyada oo bixinaysa biilasha aabaheed, laakiin waa ay tegaysaa iyadoo aan arag aabaheed. Wax yar kadibna waxay u tegaysaa saaxiibteeda Bowhi, halkaas ay ku arkayso iyada oo si xamaasad leh u diyaarinaysa bisadeeda cusub. Si kastay ahaataba, bisadu waxay u muuqataa midaan ogolayn shaqada laga hayo. Iyada oo xagatay gacanta Bowhi, waxa ayna u carartay qolka armaajooyinka. Bowhi waxa ay isku dayday inay kasoo saarto armaajada hoosteeda, laakiin waxaa soo food saartay muuqaal naxdin leh iyada oo aragtay gabadhii indhaha bisada lahayd oo soo garab istaagtay iyada. Siyon iyadoo aan ka warqabin waxa ka socda meesha, waxa ay arkaysaa albaabka qolka armaajooyinka oo iskiis isku xiraayo. Intaas kadibna waxa ay go'aansatay inay saaxiibadeeda ka fiiriso qolka, balse waxa ay arkaysaa nalka qolka oo dansan. Haatanna markay u soo dhowaatay dhinaca armaajada, waxay aragtay laba cagood oo ka mid ah dharka laadlaadsan. Isla markaasna inta ay soo dhowaatay ayay kala qaybisay dharka, waxayna aragtay gabadhii yareed oo taagan meesha. Siyon gadaal ayay usoo dhacday, islamar ahaantaasna armaajadii waxa ay bilaabaysaa inay dhaqdhaqaaqdo, taasi oo keenaysa in dharka laadlaadsan ay dhulka kusoo dhacaan. Halkaasna waxaan ku arkaynaa jirka Bowhi oo nafla'aana. Siyon inkastoo ay ka naxday daahfurkan, haddana waxa ay si degdega ula carartay jirka saaxiibkeeda iyada oo geysay cisbitaalka, laakiin nasiib daro dhakhaatiirta ma awoodaan inay badbaadiyaan iyada oo jirkeeda la saaray wiishka si loogu gudbiyo qolka meydka. Siyon bilowga hore waxay ka walaacsaneed inay raacdo wiishka lagu qaadayo meydka saaxiibteeda, balse ugu dambeyn si cabsila ayay usoo gashay. Inta lagu guda jiro waqtigaasna waxaan arkaynaa dhiig ku faafaya marada ku daboolan meydka iyada oo dhaqdhaqaaq samaynayso jirka saaxiibkeeda. Isla mar ahaantaasna waxay dhakhaatiirta u sheegaysaa in saaxiibadeeda nooshahay, laakiin dhakhaatiirtu waa iska indhatirayaan iyagoo u malaynaya inay niyadeeda ka sawiratay. Siyon ayaa markaas kor u qaaday marada ku daboolan meydka saaxiibteeda, balse waxay arkaysaa inay dhimatay. Kahor inta aysan dib u saarin daboolka meydka, Bowhi indhaha ayuu kala qaaday oo waxa uu qabsaday gacanteeda. Arrinkaasna waxa uu natiijo ahaan keenay in Siyon kor u qayliso si argagaxlay, dhakhaatiirtuna waxa u yaaceen dhinaceeda si ay qalbiga ugu qaboojiyaan. Waqti yar kadibna John Siyok waxa uu yimid cisbitaalka. Waxa uu si muuqata uga xumaaday warkii naxdinta lahaa ee geerida gabadhii uu horey ula sheekaysan jiray. Waxa uu caradiisa iyo niyadjabkiisa kula duldhacay Siyon isaga oo wax walba dusha ka saaray iyada. Maalinta xigtana Siyon si lama filaana ayay u jartay farteeda iyada oo wax karinayso. Inta ay farteeda dhiigga ka tirtirayso, hal mar ayay Bidaanyi bilaabaysaa inay leefto dhiigga ku yaala nabarka. Siyon markii aragtay dabeecadda xun ay samaynayso bisadda, waa ay iska riixday, waxa ayna natiijo ahaan la kulantay cod guuxa oo ka imaanaya bisadda. Intaas kadibna Siyon waxa ay go'aansatay intaan ka badan inaysan guriga kusii haysan bisadan rabaayadda ah. Lamar ahaantaasna waxa ay ku xirtay qafis iyada oo rabta inay ku wareejiso mudane Lii, balse ninku waa uu diiday in dib lagu soo celiyo bisadda, isaga oo xitaa usoo bandhigay lacag haddii ay sii wado daryeelka bisadda. Haatanna Siyon iyada oo quusatay waxa ay go'aansatay inay meel cidlo ah kaga tagto bisadda iyada oo ka dhaqaaqday. Inta ay sii wadato socodkana waxaa hal mar horteeda soo istaagaya islaan da' ah, taasi oo walwalsan iyada oo u muuqata inay ka luntay jidka. Siyon ayaa markii ay ogaatay haweeneydu inay dhibaataysan tahay u gudbisay saldhigga booliska, iyada oo xaqiiqsatay inay qabto xanuun ku dhaca dhimirka. Wax yar kadibna wiilkeeda ayaa yimid saldhigga isagoo u qaaday gurigeeda. Haatanna kahor inta aysan bixin Siyon, John Siyok ayaa u yimid isagoo ka raaligelinaya caradii uu kula duldhacay, waxa uuna wacad ku maray inuu si qoto dheer u baari doono sirta ka dambeysa dhimashadan aan la garanayn. Intaas kadibna waxa uu wacay xarunta hoyga bisadaha si uu wax uga weydiiyo bisada Bowhi, balse wicitaanka si lama filaan ayaa loo jaray. Dhanka kale xarunta xayawaanka waxaan arkaynaa mudane Long oo bisadaha ku duraayo daawooyin wax dila. Sidoo kale waxa uu ka qaaday sawiro kahor inta uusan ku ridin foornada wax lagu gubo. Si kastay ahaataba, hal mar ayuu albaabka foornada xumaaday isaga oo diiday inuu si fiican isku xiro. Sidaas awgeedna inta uu baarayo cilladda, waxaa si lama filaan ah u jidatay gabadhii indhaha bisada ah lahayd iyada oo kusoo xirtay qolka foornada, waxa ayna ku daartay dabka ilaa uu ka dhinto isaga. Dhanka kale Siyon oo joogto gurigeeda waxay hal mar maqlaysaa qaylo ka yeeraysa dibadda. Markii ay fiiriso daloolka, waxay arkaysaa tooygii ay ku ciyaarsii jirtay Bidaanyi oo la laadlaadinayo. Haatanna markii ay u fiirsato si ay si fiican ugu eegto, waxa ay si lama filaan ah horteeda uga soo muuqanayo gabadhii ruuxaanta ahayd, taasi oo keenaysa inay dib u laabato cabsi darteed. Isla waqtigaasna waxaa soo wacaya John Siyok, kaasi oo ka codsanaya inay u raacdo hoyga lagu xanaaneeyo bisadaha. Haatanna markii ay yimaadeen goobta, waxay daaha ka qaadeen sawiro bisado badan oo la dilay oo ay ku jirto bisadii Bowhi. Markaasna waxa ay hal mar qaylo yaable ka maqleen qolka foornada lagu gubo bisadaha. Markii ay yimaadeen goobta, waxa ay la kulmeen aragti naxdin leh, jirka mudane Long oo gebi ahaanba gubtay. Intaas kadibna Siyon waxa ay garatay waxa ay wadaagaan dhammaan dhibanayaasha, iyada oo daaha ka qaaday in dhammaantood lagu helay goobo xiran sida wiishka, armaajada iyo hadda oo ah gudaha foornada. Waxayna kusoo gebagabaysay inuusan dembiilaha awood u lahayn inuu ku dilo goob furan ama meel bannaan. Haatanna Siyon oo raadinaysa cadeymo badan waxa ay booqatay ururka samata bixinta xayawaanka, gaar ahaan bisadaha, waxa ayna rabtay inay ogaato asalka sheekadan xun. Waxaa soo baxday inay jirto bisado badan oo baadi ah, kuwaas oo ku noolaa qaybta hoose ee dhismaha dabaqa Doonga, kadib markii ay dadka deegaanka bilaabeen inay ka cawdaan, taasi oo sababtay in bisadaha lagu shamiiteeyo dhulka hoostiisa ilaa ay ku xiiqdaan oo ay naftu ka baxdo. 2 toddobaad kadib shaqaaluhu waxa ay dhammaan.
Dhammaan soo saareen meydadkii bisadaha, iyagoo ugu dambeyn gubay. Dhanka kale waxaan arkaynaa dukaanka xayawaanka, halkaas oo maamulaha Siyon ku arkay bisada Bidaanyi oo xaganaysa albaabka. Waxa uu ka furay albaabka isagoo oo ku xiray qafis, waxa uuna dhigay qolka kaydka. Isla mar ahaantaasna laad ayuu ku dhuftay qafiska ay ku jirto si uu iskaga aamusiyo oohinteeda qaylada dheer. Intaas kadibna gabadhii indhaha bisadaha lahayd ayaa soo muuqatay, iyada oo ku dhawaaqaysa cod bisadeed. Markay u soo jeestana waxa ay u weerartay si naxariis darro ah oo waa ay dishay. Wax yar kadibna Siyon markii ay dukaanka timaaday waxa ay ka argagaxday inay markhaati ka noqoto meydka maamulaheeda. Intaas kadibna waxa ay wacad ku martay inay joojinayso waalidaas. Run ahaantii go'aan geesinimo leh ayay qaadatay. Inkastoo xanuunka cabsida uu ku ciyaaraya jirkeeda, haddana waxa ay aaday dhismaha dabaqa Doonga, kaasi oo ay kasoo bilaabatay sheekadan. Haatanna inta ay kusii jirto jidkeeda waxa ay la kulmaysaa islaantii waayeelka ahayd ee qabtay xanuunka dhimirka, taasi oo raadinaysa gabadheeda oo ka maqan oo lagu magacaabo Hijin. Siyon waxa ay wacday John Siyog si ay u hesho ciwaanka marwada, islamarkaasna waxa ay go'aansatay inay raacdo iyada. Dhanka kale John Siyog isaga oo dhegeysanaya codsigeeda waxa uu baaray falaashadii hore. Waxa uu ogaaday in haweeneyda da'da ay 9 bilood ka hor sheegtay inay ka maqan tahay gabadheeda, balse wiilkeeda ayaa soo xiray kiiska. Isla waqtigaasna Siyon waxa ay soo raacday islaantii ilaa ay keentay gurigeeda oo ku yaala dhismaha dabaqa Doonga. Halkaasna waxay ku aragtay arrin naxdin leh, sawirka Hayjin oo aan cid kale horay u hayn, waana isla gabadhii indhaha bisada lahayd oo waqti walba arki jirtay. Haatanna ka hor inta aysan su'aalo dheeraada ka weydiin arrinkaas, islaanta wiilkeeda ayaa guriga bannaanka uga soo saaray. Isla waqtigaasna waxay aragtay Bidaanyi oo indhaha ku haysa iyada, waxayna u raacday dabaqa hoose ee dhismaha iyadoo oo hagayso. Isla mar ahaantaasna waxaa ka hor yimid raxan bisada ah. Bidaanyi waxay isku dayeysaa inay la dagaalanto Siyon. Iyada oo ka cararayso ayay si lama filaana ugu dhacday haanta biyaha oo maran, taasi oo ku ridayso argagax kale oo hor leh. Waxyar kadibna waxaa soo muuqanayso gabadhii indhaha bisadaha lahayd, laakiin markaan waxay muujinaysaa qaabkii u dhimatay. Waxaan arkaynaa Hijin oo la ciyaarayso bisadaha ku jira qolka hoose ee dhismaha. Markii ay ka wareysay in la qorsheenayo in la dilo iyaga, waxa ay isku dayeysay inay ku qariso haanta biyaha, laakiin intay ku guda jirtay howshaas samata bixinta, nasiib daro isla taangigii ayaa kusoo dhacay, wayna dhimatay iyadoo bisadihii ku hareeraysan yihiin. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in Hijin dhab ahaantii ay ahayd ruux la rafaaday bisadahan inay badbaadiso si aan si xun loola dhaqmin, iyada oo doonaysa in laga abaalmariyo kuwa waxyeelo u geysanaya iyaga. Sidaas awgeedna Siyon oo ah bini'aadan naxariis badan waxay aad uga qiirootay falkaas, iyada oo laabta gelisay gabadhii yarayd. Gunaanadkii filimka, Siyon waxay xarunta dhimirka ku booqatay aabaheed iyada oo waqti la qaadatay isaga. Markii ay kasoo baxday xarunta, waxa ay markii ugu horreysay raacday wiishka kadib markii ay aruursatay geesinimo si ay u wajahdo cabsideeda. Sheekadan waxa ay si gaara u khuseysaa dadka dila bisadaha. Fadlan ka taxadar saaxiib, muuqaalkan like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kale halkaa nagula saaxiib si aysan kuu dhaafin muuqaalada aan soo dhigno bartaan.